Raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa maalin Axad ah, 28-ka bisha May, sanadkana waa 2023-ka. Aad si toos ah nooga dhegaysanaysaan barta TikToka iyo Facebook pageka ciwaanka aan ku leenahay oo ah Qaranka Soomaaliya.
Loo awood sheegtaan arkaa afar sifood Ikraan Tahliil in loo awood sheegtaan arkaa.
Waa barnaamijkii cadaalad uraadinta sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo la afduubay fiidnimadii Sabtigii 26-kii bish Juun sanadkii 2021-ka, ilaa iyo iminka raaqdeedii iyo raadkeedii lalayahay.
Ayantay afduubeen Ikraan in loo awood sheegtaan arkaa.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, waa qaybtii part 2, natiijadii ka soo baxday baaristii halka sano iyo 10-ka bilood. Haddaba su-aasha isweydiintale waxay tahay, Ikraan ma nooshahay? Haddaba dhegaystaha qiimaha iyo qaayaha mudan, ma jiraan wax aan macquul ahayn, wax walba waa suurtagal, balse suurtagal ma noqon doonto in ay maanta nooshahay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax oo fiidnimadii Sabtigii 26-kii Juun 2021-kii laga afduubay xayndaabka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya.
Sheegtaan arkaa shacabkii uu kacay Ikraan loo awood sheegtaan arkaa.
Sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax Axmed baarideedii intii aan waday iyo markii aan soo gunaanudayba, waxaa ii soo baxday in Ikraan Tahliil la khaarijiyey. Allaha u naxariisto sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax Axmed. Waxaana murugada iyo tiiraayada la qaybsanayaa qoyska Ikraan Tahliil oo ay ugu horeyso Maami Qaali Maxamuud Guhaad, Doctor Tahliil Faarax Axmed oo ah Ikraan aabaheed, iyo weliba adeerkeed Doctor Xasan Faarax Axmed.
Loo awood sheegtaan arkaa amarkii Rooble oofintiis in loo awood sheegtaan arkaa.
Halkee ayaa lagu afduubay Ikraan Tahliil Faarax? Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa fiidnimadii Sabtigii 26-kii Juun 2001-dii ama irahdii 2021-kii laga afduubay xayndaabka xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya. Yaa afduubay Ikraan? Waa su-aal runtii u baahan jawaab, balse ka soo dhex baxday muddadii 673-ka maalmood ee aan baaritaanka waday. Afduubka iyo khaarijinta, aan idhaahday afduubka iyo khaarijinta sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd maskax uu ka dambeeyey agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waanu bixiyey Poison Snake. Aan bulshada Soomaaliyeed u soo gudbin doonaa caddeemo muujinaya in Fahad Yaasiin uu ahaa maskaxdii ka dambeysay afduubka iyo khaarijinta sarkaal Ikraan Tahliil Faarax, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba qaybtan halkan ayaan kusoo garanudi doonaa. La soco qaybta saddexaad oo aan u bixiyey part 3 oo aan dhowaan sida u dhaqsiyaha badan usoo gudbin doono.
Gelin.